Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Hadduu Alla idmina, waxaa idila socodsiinaya anigoo weriye Subeer Galaydha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 22aad ee Jaamacadda Hargeysa, halkaasi oo 1355 arday ay ku qalinjabiyeen, kuwaasi oo kale ah 703 arday oo habla ah iyo weliba 652 arday oo wiilal ah. Madaxweynuhu waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta, isagoo guushaasina ku tilmaamay mid ka dhalatay dadaal iyo halgan dheer. Waxaanuu Jaamacadda Hargeysa ku sifeeyey tiir qaran oo lagu kobciya aqoonta iyo cilmi baadhista, islamarkaasina soo saarta jiil aqoon iyo xirfad leh oo dalka u horseedi kara horumar waara. Madaxweynuhu waxa uu si gaara u adkeeyey muhiimadda cilmi baadhista iyo hal abuurka, isagoo ballan qaaday in ka xukuumad ahaan si joogtaa u taageeri doonaan mashaariicda jaamacadda iyo dhinaca aqoonta iyo horumarka casriga. Ugu dambeyntiina waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey in aqoontooda bulshada ugu adeegaan, dalkan ay ku horumariyaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan qabyaaladda iyo balwadda, si markaasi ay door muuqda uga qaataan dhismaha mustaqbalka Somaliland. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisya dhinaca difaaca ah oo lala kala saxeexday dalalka Urdun, Qatar iyo Pakistan. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in heshiiskani muhiim u yahay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa golahaasi uga warbixiyey hanaanka iyo faa'iidooyinka qaranka uu leeyahay. Siyaasi Cabdisalaam Basbaas oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa sheegay in ictiraafka Somaliland la filayo inuu yimaado sanadkan gudihiisa. Waxaana u xusay himilada ugu weyn ee shacabka Somaliland ay leeyihiin inay tahay in la aqoonsado, islamarkaasina wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa arrintan si dhab ah uga shaqaynayey. Cabdisalaam Basbaas ayaa dhaliilo culus waxa u soo jeediyey dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay ka shaqaynayso sidii looga hor istaagi lahaa aqoonsiga. Tallaabooyinkaasna waxa uu ku tilmaamay kuwa cadownimo qoto dheer muujinaya. Waxaanu xusay intaasi ku daray inay Muqdisho hareeraheeda aanay amni ka jirin, maamulka Xamarna uu colaad u soo rarayo deegaano 35 sannadood nabad ahaa. Dowladda Turkiga ayaa si kulul u cambaaraysay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka geysanayso gudaha dalka Suuriya, iyadoo ku tilmaantay xadgudub madax bannaanida dhuleed ah oo dalkaasi lagula kacay. Ankara waxay sheegtay in falalkan ay wiiqayaan dadaalada nabadda, islamarkaasina waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo. Bisha Agosto oo keliya, Israa'iil ayaa afar jeer oo weerar ah markaasi ka geysatay gobolka Quneyta. Weeraradii u dambeeyeyna waxaa ku dhintay hal qof. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kula kulmay wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuut Binu Nahyaan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga, gaar ahaan dhaqaalaha iyo amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fariin gaara waxa uu diray dhiggiisa Imaaraadka Carabta, isagoo u caddeeyey siday Soomaaliya uga go-an tahay dadaalada amniga iyo dimuqraadiyadda iyo horumarinta Soomaaliya. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen nuxurka warka ee telefishinka CBA. Intay iskugu imanayno nuxurka nuxurkiisa kale, saas iyo nabadgelyo.